Abwaandhe, wariyaa loo xayeysiinaya Somaliland doorasha ka dhici maysiyo, laysu joojin maayo. Wariyaa loo hamiye digle iyo dowlad laga duminaya. Wariyaa colaada loo abuuranaya. Wariyaa Habar Jeclo qiiqa isugu qarinaysaayay 7 bilood iyadoo Malaascaanood madfac la dhacaysay colaada u wadataa. Wariyaa Habara waleeday colaada u raaca Habar Jeclo. Wariyuu Muuse u hamiye digleeyi. Wariyuu Saleebaan xeer ka qushqushinaya mas-uula madow. Colaada Dhulbahanta iyo Habar Jeclo way isa sudnaanaysaa, ta Sacad Muuse iyo Gadabuursina way isa sudnaanaysaa. Aniguna nin peace iyo nabadgelyo ku nool baan noqonaya. Haddaa maqlaysaa, ninka quraata ee peace iyo nabadgelyo carruurtiisa iskuul gelinaya, 44 milyanna madaarka uga soo qaadaya Hargeysa, dekadana 4.5 u taagan, aniga weeye. Reer aan sudhanay oon diyaar u hayna ma jiro. Habar Jecliya Dhulbahantana ana iga mashquulayaan. Sacad Muusihii halkaa dhagaxa kasoo tuuri jirayna Gadabuursa isku mashquulayaan oo maamulkoodii ama la noolaanayaan ama dee uga soo baxayaan. Waa ay cidda ii webinaysa dowladnimo aniga iga webinaysa? Waa ay aniga cidda ixii qori karta, farta aan qoro far ka duwan qori kartaa? Waa ay aniga cidda ileh Ciraa kursi waayey, 12 sano guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, basaboor finisha iyo guri finishana wuu leeyahay, casiir buu cabay u dhoofaya, laakiin carruurtayadu dowlad ay leeyihiin bay yeelanayaan. Waa iyo reerka loo wabay 33 sano maydaan aragoo idinkaa laydinka duminaya. Doorasho la geli maayo, dalku dagaal buu ku jiraa. Dalku wuxuu u diyaar garoobayaa nidaamka maamul goboleedada: Garxajis State bari, Garxajis Galbeed State, Habar Jeclo State. Reerkii diida waa ku qasbaya, xagu tegaya? Markaanu maamul dhisto, Habar Jeclo xaggee qaban? Waa inay galbeedka Burciyo Caynaba isku xidho iyo Qorilugud oy maamul state ku dhawaaqdo, xeebteedana xiis hadday doonto ka dhigato, degadeeda hadday doonto tan 4.5 ka ah igula dhuuqdo oo beriga Berberaha ka soo degto. Who cares? Haddaa maqlaysaa reerka. Laakiin political suicide-ka caadigaa galay ee aan maamul goboleed iyagu ay leeyihiin marna gacanta ku qabanaynin waa beelweynta Habar Awal. Iyagaa dhistay, iyagay ka dumaysaa. Maadoo markaa nin Habara Wala oo 16,000 oo shaqaalaa iyo xeer number 12 beerihii Gadabuursi boobay, lix goobood ka qaatay, yidhi Siyaad Barree dhul siiyey, gobolkii Awdal taariikh khariiradiisii masaxay, districtga Ingiriishka masaxay, 120 milyan Boorama ka soo qaata, Ciisena soo rarta, 16,000 oo ciidanana been ka sheegay, caaglayaal noqdeen ee barta a ku biishataan, ayaad aniga i leeday dalku dagaal buu ku jiraa, doorasho la geli maayo oo fadhiiso. Ayaad aniga i leeday reer Isaaqaan kugu diraya. Haddii Isaaq hub qaata, iska daa la dagaalane iyo idin codayn maayaane. Waa intii 94-kii dhacday oon weliba Gadabuursi saaka kula soconin. 400 oo wiiloo Gadabuursiya, waa kii ninkii Gadabuursi shalay kuu markhaati furayey ayaa bariishka ka dagaalamayay. Amxaaraad keentay, Alitixiyaad baad igu tilmaamtay. Goormaad Isaaq afkaaga soo maraysaa? Wax Isaaq la yidhaha miyaanan Alitixiyaad ahayn? Aanad aniga Meles Zenawi ciidamadiisa ii dalbanin? Miyaanad aniga 400 oo Gadabuursiya Ciise shalay tole Cigaal dalbanaynin oona Awbarre iyo Qulajeed laga soo gulaynin? Yes, Gadabuursi idaacadaha kale waa kuwan kuu sheegaya in 400 oo wiil bartaa ku dhinteen iyagoo isla dejiya gobolka innagaa dhisanay Somaliland. Kuwii jindagaaga la dirsaday baa yidhi 400 oo wiiloo Gadabuursi ay nagaga dhintay bariishka Hargeysa ayay ku dhimanayeen. Waa 94-kii, laba habrood is haystay soo raaceen. Waa aya reerka laigu hanjabaya marka ay hor istaagaya? Ma casharkii, ma filinkii la daawaday 94 baa lagu soo celinaya 30 sano ka bacdi? Dee waa ma gudbayaal baa tii. Waa aya reerka ile annaga isu codaynay oo isa siino? Kaahin baa la siinaya oo fadhiisanaya oo looga tegaya. Muusena 2 sana loo kordhinaya, Kaahin baa looga tegaya, Garxajisna wuxuu noqonayaa daawade. Waa ayo reerkani? Intii meesha wada deganayd miyaanay ahayn? Inteennii meesha wada deganayd ma nahay, walaalayaal? Waa inteennii. Tani waxay idinku jirto aniga ha igu hanjabina. Waxay idinka dani idinku jirto, carruurtaydu ma dhadhamin cashuur Somalilaana, may arag cashuur Somalilaana, danna kama laha. Way nool yihiin. Guryaha iyaga guryaha ugu ladan, hudheelada ugu badan magaalada annagaa leh, dhakhaatiirta ugu badan magaalada annagaa leh, neerfaha annagaa qalla, dhigtoorka umulisada ugu khatarsan annagaa leh, qalliinka caalamiga annagaa jarna, neerfaha iyo madaxyada annagaa goyna, hudheelada magaalada ugu camiran annagaa leh, seven starada annagaa leh, kuwa kale annagay noo socdaan. Dowladna xoola kama cunno. Madaarka 44-ka milyana annagaa leh, lacagtiisana idinkaa cunaa. Siaad aniga markaa iigu hanjabaysaa inaad tidhaahdo Garxajisow doorasha ma dhacayso, dalku dagaal buu ku jiraa?
Dalku dagaal buu ku jirayaa, Habar Jeclaa dagaal ku jiraysa, Gadabursine iyo Sacad Muusena dagaal bay wada gelayaan. Ana dowlad baan dhisanaya, Gadabursine dowlad buu dhisanaya. Who cares? Dalka doorashada aan gelaynin waa yaa yuu ka wax ka qushqusheen. Waa annagan casharkii caadiga ee kitaabka idiin akhrinaye ee habeenba sanad walba sida loo soconayo idiin tilmaamnaye. Cidda ay wax ka qushqusheen sheeg. Ma wiilka Gadabursiye post graduate-ka jaamacadda masterka sita ee hooyadii ku tabcaysay dhowr iyo toban sano ay bajaaj dib ugu iibinayso? Bal may markii hore lacagta masterta uu ku dhiganaya bajaaj ku iibiso, ee bajaajka watee 120-ka milyan cashuura laga soo qaadanayo, ee buuraha dahabkaa la jajabsanayo, ee Imaaraadka lagu shubanayo, iyo guryaha waaweyn ee sharaqa laga dhisanayo, ee dowlad marna Amina Weris jajabsanayso, marna Muuse carruurta markay dahabka soo doontaana la rasaasaynayo. You must be stupid. Yaa loogu hanjabaya? Ma Daraawiishta dowladnimada dhisatay ee hay-adaha lacagta ka qaadatay, ee Cumaan lacagta u doonatay, ee dowladdii Soomaaliya toos u siisay, Bankiga Africa iyo kii adduunkaba la siinayo, ee mishiinkii basaboorka loo keenayo, ee waxbarashadii ciyaalkooda u furay ayaa loogu hanjabayaa doorasho la qaban maayo? Yaa loo webinayaa markaa? Garxajis waaye ma minority ba? Markuu Dhulbahanta maamul dhisto, Gadabursi maamul dhisto, reerka loo webinayaa waayo? Waayo reerka la leeyahay doorasha ma jirto? Don't buy that hands that video. Aday dani kuugu jirtaa inay doorasho dhacdo. Aday dani kuugu jirtay shalay inaad dagaalkii faraha ka qaado oonad Garaad Jaamac qori ku ridin. Aday dani kuugu jirtaa inaad Ciise iyo Gadabursi faraha ka qaado. Aday dani kuugu jirtaa in dastuurkan la furo, dalkan laga helo maamul. Adaa nool, adaa ku nool. Waa geedkii kaliga noolaha oo odhanaya dhir la waraabinayaana ma jirto, roob da'ayaana ma jirto. Dee adaaba nool, keligaabaa xididada dhulka ku ritay oo ku qadeeya geedka keligii noolow. Haddaa maqlaysaa? Shinnida neefka saarani hadday hadasho oo ay tidhaahdo neef dambe oo xoolaa noolaanayaa ma jiro, bowa yay jaqaysaa markaa? Yay jaqaysaa shinnidu? Waxa ay shinnidu ku naaxdaa laba micyood oo yaryar oo dhuudhuuban iyo waxay u dhalatay mijo yaryar. Waxay shinnidu ku naaxdaa waa inay gafana ku noqoto oo ay nuugto dhiigga xayawaanka iyo lo'da ay saarantahay duur joogta iyo berri joogtada. Haddaa fahamteen? Markaa shinnidu hadday tidhahdo xoolo noolaan maayaan, doorkan la daaqi maayo, dunidu way dawaqsan tahay, sacii ka dul tidhaahda iyo adhigii iyo xoolihii iyo geelii ay saarnayd, bowe waa mushkilad. Sacaa ugu nafaqada badan leed nuugtaa waa kanad saaka 24-ka saaca u qabatay dhulka inuu kaga guuro. Waa Borama, waa sinjiga Samaroon Siciid, 120 million. Awrka ugu kuruska weyn leh baarqabka ah ee aad cashuurtii dhiiggiisa kuruska saaratay iyo xididada halbowlaha ka taagantayna waa aniga. Haddaad tiraa markaa xoolo noolaan maayaan oo caws jiri maayaan oo la noolaan maayo, bowe shinaay adaa u hor dhimanaya, adigaa u hor dhimanaya. Haddaad maqlaysaa? Geel uu foof tegi, waa la foof tegaya. Gadabuursi Awdal State buu dhisanaya. Shiniyey, shiliney, waa la foof tegayaa, meelaha shuuda ka gur. Haddaad maqlaysaa? Talis baad tidhahdeen waanu samaynay, shinni caydhaa samayseen, dadkuu ka yaacay. Iyadaa wax qaniinta, aakhirka dadka ilaysaa way cuntaa. Wataa shinnida kale caadigiina malab bay samaysaa. Waxaa la yidhahdaa maamul iyo state iyo dowladnimo. Dowladnimadii Somaliland laga dhisay shinni caydh ay noqoto, Boramay dib u cuntay, Garxajis bay waxa weeye foobiyay ka qaaday, iyadiibaa cadhaysan, malabkii ay samaysay dib bay u cuntay, wixii waa la wada burburiyey, gobolladii way kala baabiisay, way kala tagtay. Haddaa maqlaysaa? Boqorad cadhaysan baana shinidaa hogaamisay oo dibnaha cunaysaa, dameerahay xataa laysaa markay cadhoonayso, wax walba way ku degaysaa. Iminka dad wada socdo saasa doorasho la geli maayo, la qaban maayo, ummad qaylinaysaad arkaysaa. Shinni caydhaa socota. Haddaa maqlaysaa? Marka waa ayo walaalayaalow cidda loo webinayaa? Waayo man antum waman abuukum? Qofka loo webinayaa waayo? Waa ninka Muuse Cabdalle ee Berbera degan deegaanka, reer Hargeysa deegaanka ku ah, laandheeraha ee carruurtiisa Finland joogto, mise reer Garxajis la yidhaahbaa ayaa ji gawaadhi VID kusoo hoydaan iyo waxa weeye GT iyo subaxii shaqa u qaadaa? May weeye hadeer haddaan doorasho laga qaban iyo haddii rugmato adiga le waay. Annagu waxaan halkan usoo fadhiistay maaha inay Muuse iyo Somaliland kala badbaadayaan iyo dadka doqomiinta sacabka ka daba tumaa.
Halkan waxaan u fadhiyaa dhismaha maamul goboleedka Garxajisland. 2018na waan idiin sheegay, maantana waan idiin sheegay. Muuse iyo Somaliland kala badbaadi maayaan, anna maamul goboleed baa ka dhexelaya. Sumcadaydi iyo karaamadaydi iyo xidigaygii baa dib usoo noqonaya. 2024na ballantii aan idiin qaaday waxa weeye, Garxajis miir qaba haddaa aragtaan oo aad la hadashaan, xataa qof miir qaba, bal Cadda Gud oo miir qabo, xataa Habar Jeclo inta ergo u gelayso iyo Habar Ayuub, bal idinku soo hela 2024. Bal wax miir qababa soo hela. Afartii miirka qabaa idiin dhaaranaya, Liibaan saaka idiin dhaaran maya, Waabeeya idiin dhaaranaya. Wallahi bilaho tallahi inaanaan yeelayn doorka. Waa Waabeeye, waa nooca ugu fog ayaa idiin dhaaranaya. Bal Garxajis miir qaba soo hela idinku. 94 iyo 2004na 30 sano weeye. Haddii Isaaqnimo lagu soo celinayo, haddii la isqaybinayo, colaada la daaranayo, haddii maryaha la yska tuurayo oo reerkii xaqa lahaa ee xaqa ku taagnaa ee wakhtigoodii ay taagnayd maryaha laysu qaawinayo. Maya, dagaal baanu ku jirnaa, reer hebelow noo hiiliya. Dagaaladan iyo madanigan iyo ishubayntan iyo qayladan, waxan oo dhan gambar baynu Isaaqoo ku wada fadhinaa. Yaa binta sanduuqa khabara fi suuq, gambar baynu ku wada fadhinaa. Waxaan oo dhan qiiq isku qarin baa la yidhaahdaa. Waa xanuunka loo yaqaano Garxajis phobia. In Muusena waktiga loo kordhiyo, ina Kaahina laba la siiyo. Kaa buqdharkayn jugjug, waxbaa la gubay, waa la damiyey. Dhulbahanta qaylinaya miya aragteen? 7 bilood baa madfacna lala dhacay, carruur baa dhimatay, adduunyaa tagtay, reer hebelow isu gurmada, kala gurmada. Hayar maamul yar bay doonayeen, way heleen oo iska tegeen oo kibirku waa iska riixeen. Ha Gadabuursi Ciisa waa la is haystaa, calaadaa socota, gala uu wakti la hadla maaha, calaada gura ku gura naaraha gala. Yaa laytanii fulana khaliila. Ahla naarka ugu weyna waa ina Biixiya inta sacabka u tumaysaa. Beelahana iyagaa dabka gelinaya. Qiyaamaha qaar baa la odhanaya yaa laytanii fu'aala khaliila, maxaan hebel saaxiib loo noqda. Haddaa maqlaysaa. Marka boowe ilbaxnay, wax baranay, waa laysku toosay, gambar baa laysku fadhiyaa, waa la isfahansan yahay. Kii qiiqa isku qarinaya iyo kii kursi diidaya iyo kii Garxajis ka sii qaylinaya iyo kii hub ka sii guranaya dowladnimada ee Maleeshiya dowlad ka duldhisanaya, ahlan wa sahlan, iyo kii doorasho diidayaba kala dirayaba. Wax allaala wax noogu jiraa wallay ka ta iyo bille. Ninka reerka ugu waalan ee kaararka u qaada waa halkan meel baanu danulga leeyay. 8 sanay dowladda Ingiriisku isoo bartay nabad sugidda, khayraada iyo furfurka. Bowe tacab waalid iyo tacab dowladeed baa galay. Hamoodin inaan kursi ina Ciro intaan Isaaq dhex keeno mushxarad habluhu tumayaan oo ayaraa hogaaminaysaa. Idinkana waan idin aqaanaa, systemkana waan aqaanaa. Anaa mucallin waxnaa minka mutacallin. Hadduu Cigaal ahaa mucallin, ixnaa minka mutacallin bay Masaaridu tirahdaa. Anta mucallin waxnaa minka mutacallin. Hadduu Cigaal mucallin ahaa, alaan ixna listaad, annagaa qalan jabinay.